Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska nagala socda barteena Galka Media, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Saaxiib yaal, waxaan doonayaa inaan halkan markaa idinkula wadaago xog markaasi ee xilligan iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maanta waxa uu sameeyey rikoorkii ugu weynaa xafladda caleemasaarka. Waxa uu halkaasi ku bahdilay madaxda ee Jabuuti iyo weliba Kenya. Maxaadan ogeyn oo markaa ka dhacay xafladda caleemasaarka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Madaxda Jabuuti iyo weliba Kenya waxay aad ula yaabeen Madaxweyne Farmaajo qaabka weli isaga oo xil haya oo kale uu u dhaqmayo. Marka ugu horreyso muuqaalkan waxaan jeclaan lahaa maanta sida ay u yaabeen dalalkaasi Kenya iyo weliba Jabuuti in dadka kale ee markaa madaxweynaha aragtidiisa ka soo horjeeda iyaguna muuqaalkan aan indhaha uga ridno. Like-ta muuqaalkan waxa aan ka doonayaa 300,000 oo like ah, halka share garayntana aan ka doonayo 200,000 oo share garayn ah. Muuqaalkan like-tiisa 300,000 ayaan ka doonayaa. Lama qiyaasi kara maanta dareenka dadka Soomaaliyeed ee wadaniyadda ay ku weyn tahay. Lama qiyaasi kara maanta dareenka dadkeenna Soomaaliyeed iyo halku dhigooda waxa uu markaa maanta yahay. Muuqaalo laga baahiyey sawirada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba muuqaalo isugu jira oo sawiro ah waxa ay caddaynayaan in madaxweynaha dhiiranaan fara badan ay ku jirto. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo gacan u soo taagay oo waxaa la arkaya Farmaajo oo sidan dhahaya: keliya gacantaada iyo gacanteyda isma taabanayso. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu codsaday wadahadal gaar ah oo kulan iscafin ah uu ku dalbaday in isaga iyo weliba madaxweynaha hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay wada yeeshaan. Waxa uu yidhi: Jabuuti waxaan soo wada marnay iyo waxa ay tahay maanta in laga sheekeeyo uma baahno. Maanta waxa ay tahay in guud ahaan la wada ilaaliyo qaranka. Ereyadaas iyo kuwo kale waxaa laga xigtay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu sidoo kale yidhi: marnaba qiimaha Soomaalinimada hoos u dhici mayso, marnaba lama ilaawi karo dowrka tafaku-dhegista ee dowladda Jabuuti ee Soomaaliya ay ku hayso. Waxaa sidaasi mar kale yidhi madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu talo gaar ah u soo jeediyey madaxweynaha iminka xukunka jooga Xasan Sheekh Maxamuud, oo waxa uu yidhi: ka digtoonow dhagar walba oo kaaga imaan karta dalalka deriska, la shaqee kana shaqayso. Oo waxa uu ula jeeday waxyaabaha adiga danta ku ah kala shaqee, waxaana danna ku ahayn in aad ka aamusto isku day. Waa talooyin waxgal ah. Xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi sameeyey kulan gaar ah oo xitaa Abi Axmed uu ka soo muuqday. Waxaa loo jeeday Madaxweyne Xasan Sheekh oo isagu markaa ay ka go'naatay dhiiranaan talada iyo weliba go'aanada saddex wadajirka ahaa ee dalalkii Geeska Afrika in uu doonayo in shaxdeeda wax laga siiyo. Muuqaalkan waa inaad noo share garaysaa. Haddaba su-aasha aan doonayo inaan halkan idinkula wadaago waxa ay tahay: marba haddii ay taagan tahay in dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isagu markaa mas-uulka ka ahaa, haatan maxay kula muuqataa in markaa dowladaha codsiga u dirsaday madaxweynihii hore saamaynta Madaxweyne Farmaajo miyay muuqataa? Sidee u aragtaa waxa ka dhacay hoolka caleemasaarka ee xafladda ay ka socotay? Sidee xilligan madaxda Soomaaliyeed ay ugu dayan karaan tallaabada madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Muuqaalkan waa inaad noo share garaysaan oo aad group walba ku share garaysaan. Farxadda maanta dadka Soomaaliyeed ee aragtida wanaagsan haysta lama soo koobi kara. Farxadda dadka Soomaaliyeed ee maanta iyagu markaa ee ku guda jira wadaniyadooda ilaashanaya lama soo koobi kara. Muuqaalka noo share garay. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal.